Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo xaaladda Bariga Dhexe oo markaasi cirka isku shareertay, Israa'iil oo doonaysa inay dagaal ku qaado Iiraan, Maraykanka oo shaqaalihiisa ka daadgureynaya safaaradaha uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyo weliba Iiraan oo tijaabisay gantaal uu markaasi heerkiisa uu sarreeyo oo ilaa iyo 2 tan qaadaya, taasoo loo arko dhoolatus ku aadan xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Waxaana soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay riboodyo kala duwan oo xasaasi ah oo dhammaantoodba muujinaya in Bariga Dhexe uu yahay dagaal mahurto, waxaana la rumaysan yahay inuu dhici doono dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Marka bal arrimahaasi ayaynu falanqayn doonaa, xogihii ugu dambeeyey oo aan soo aruurnayna halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aad ku cusub tihiin channelka Xuseen Jamac TV, waxaan mar kale idin xasuusinaya inaad channelka subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeyn halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo saacad walbaba. Haddii aynu bilowno islamarkaasna bal aynu fiirino riboodyadii hadda ugu dambeeyey ee laga qorayay xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Tusaale ahaan oo kale, marka aad fiiriso warbaahinta Aljazeera oo riboodka hadda ugu dambeeyey soo saartay, waxa ay Aljazeera sheegaysaa taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay inay iskood u baxaan dhammaan dadka ku tiirsan shaqaalaha Maraykanka ee markaasi Bariga Dhexe jooga. Goobaha la sheegay inay ka baxaan dadka ku tiirsan shaqaalaha Maraykanka waxaa ka mid ah Baxrayn, Kuwait iyo weliba Imaaraadka. Waxaana la sheegay sababtay u baxayaan inay tahay walwal amni oo laga qabo gobolka. Sidoo kale wuxuu riboodku sheegayaa in dowladda Maraykanka ay diyaarinayso daadguraynta qayb ka mid ah shaqaalaha safaaradda ay Maraykanku ku leeyihiin dalkaasi Ciraaq, iyo in qoysaska iyo qaraabada ciidamada Maraykanka ay markaasi iskood oga baxaan. Marka waxaa loo sheegayaa dadka aan Maraykanka u shaqaynin ee ku tiirsan ciidamada meesha jooga, hadday qaraabo leeyihiin, hadday asxaab leeyihiin, hadday soo booqdeen, haddii arrimo shaqa ee Bariga Dhexe u joogaan, dadkaas ku tiirsan ciidamada iyo shaqaalaha safaaradda ee markaasi jooga Ciraaq inay baxaan oo ay ka baxaan ayaa lagu amra. Xoghayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa isaguna wuxuu amray inay baxaan dadka ku tiirsan shaqaalaha safaaradda Ciraaq. Waxaa la yidhi markaa awaamiirta ku aadan in la yidhaahdo ha baxaan dhammaan shaqaalaha aan muhiimka ahayn waxay ku salaysan tahay baa la yidhi ballanqaadka ilaalinta amniga Maraykanka. Shaqaalaha aan muhiimka ahayn waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha u shaqeeya safaaradda, laakiin shaqooyinka muhiimka ah xilliga emergencyga uu jiro aan qabanin. Tusaale ahaan oo kale, qofka kombyuutarka ka shaqeeya, qofka safaaradda ka shaqeeya laakiin arrinta kombyuutarka iyo diiwaangelinta iyo ka shaqeeya, midka kaba soo qaad oo kale dhulka xaaqaya, shaqaalaha noocaas oo kale taa wey shaqaalaha la yidhaahdo muhiim ma ahan. Laakiin kuwa muhiimka oo aan laga maarmin markay xaaladaha noocan oo kale ay jiraan waxaa ka mid ah dhaqaatiirta oo kale ayaa ka mid ah. Marka kuwii la fasixi karay oo markii xaalad dagaal laga hadlo aan arrimaha dagaalka muhiim u ahayn oo dhan ayaa la leeyahay ha iska baxaan. Madaxweynaha Maraykanka oo arrintaani ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in sababta tallaabadan loo qaaday ay tahay khatarta ka iman karta gobolka dhexe awgeed. Cabsida ka jirta iyo khatarta ka iman karta ayaan sidaa u sameynaynaa, ayuu caawa yiri madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxaana la yiri waxaa sii kordhaya hubanti la'aanta la xiriirta wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee barnaamijka markaasi nuclearka ah. Waxaa sidoo kale ay sheegaysaa Aljazeera in saraakiisha Maraykanka loo sheegay inay Israa'iil diyaar u tahay inay markaasi ay weerar ku qaado Iiraan. Intaa marka waa riboodkii Aljazeera ay qortay saacaddii hadda ugu dambeysay. Waxaa marka isweydiin mudan, haddii waxa dagaalamaya ay yihiin Israa'iil iyo Iiraan, waa maxay sababta ay Maraykanku safaaradahooda ay shaqaalaha ogala soo baxayaan, kuwa kaleetana ay u fasaxayaan una leeyihiin xaalado amni oo khatar ah ayaa gobolka ka jira? Waxaa la rumaysan yahay dagaal walba oo ka dhex qarxa Iiraan iyo Israel In Maraykanku uu qayb ka noqon doono isagoo markaasi jira dhanka Israel. Sidaa daraaddeed waxaa arrintaani ay warbaahintu u fasiraysaa inuu Maraykanku hadda uu meelahaasi uu ka baxo, shaqaalihiisana uu kala baxo, oo ciidamada iyo dadka muhiimka u arrimaha dagaalka keliya lagu reebo, inuu Maraykanku og yahay una sii diyaargaroobayo dagaal xilli walba markaasi ka qarxa Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe waxay Iiraan ku leedahay awood xoog leh, waxayna Maraykanka iyo cid walbaba ay og yihiin haddii meeshaasi dagaal uu ka qarxo oo Iiraan ay la dagaalamaan, Iiraan meel walba oo Maraykanka saldhig u ah, meel walba oo safaarad u ah iyo meel walba gantaalla inay ku tuurayaan ayaa la aaminsan yahay, waana sababta loo leeyahay shaqaalaha ka soo baxaan. Dhanka kale markii aad fiiriso, Iiraan ayaa hadda waxaa ka soo baxay war deg deg ah oo ay qorayaan wakaaladaha localka Iiraan, kaasoo sheegaya in Iiraan ay tijaabisay ballistic missile oo markaasi heerkiisu uu sarreeyo, uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 2 tan. Gantaalada noocaas ahna waa kuwa xambaara madaxyada nucleerka ah. Madaxweynaha Iiraan oo ka hadlay wararka hadda suuqa ku jira iyo cabsida laga qabo in Iiraan duulaan lagu qaado ayaa wuxuu ka digay in Iiraan weerar lagu qaado, wuxuuna ku dhaartay oo uu ballan qaaday haddii Iiraan la isku dayo in dagaal lagu soo qaado inay markaasi jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan weerar boo lagu soo qaaday. Jawaabtaasna uu sheegay inay noqon doonto jawaab aan wanaagsanayn, wuuna ka digayaa in markaasi Iiraan lagu soo qaado duulaan, taasoo macnaheedu ay tahay haddii Iiraan lasoo weeraro annaguna waxaan bixin doonaa jawaab deg deg ah oo aynu mataqaanaa oga jawaabayno duulaanka markaad lagu soo qaaday. Markaa si guud marka u fiiriso wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxaya warbaahinta caalamka, hadday yihiin kuwa Maraykanka, hadday yihiin kuwa caalamka, hadday yihiin kuwa Iiraan, waxay arrimaha oo dhan ay muujinayaan in hadda Bariga Dhexe uu yahay dagaal mahurto oo saacad walba uu ka qarxi karo arrimo dagaal ah. Waxaana la rumaysan yahay in dagaalka ka dhex qarxa Iiraan iyo Israel, Maraykankuna uu ku daaban yahay dhanka Israel, inuu noqon doono dagaal baaha oo gobolka oo dhan markaasi burburin kara ama dhibaato ka geysan kara. Dhanka kale markaad si waaqiciya u fiiriso, waxaad arkaysaa haddii la doonayo Iiraan in dagaal lagu qaado, maxaa sababaya in warbaahinta la mariyo oo laga sii sheekeeyo? Maxaa sababaya dagaalkusoo kii qarsoodiga ahaan jiray maa? Waxaa dhanka kale macquulgala marka sababta dagaalkan loo shaacinayo, warbaahinta loo marinayo, inay tahay in Iiraan pressure lagu saaro inay heshiis deg deg ah ay markaasi Maraykanka ay la gasho oo ku saabsan hubka nucleerka ah. Waxaa loo fasiri karayaa arrintan markii dhanka kale laga istaago inay tahay fool kululeyso lagu durayo Iiraan si ay markaas heshiis deg deg ah oo la gasho Maraykanka, arrintaana ay tahayba hanjabaad iyo culays markaasi Iiraan la saarayo. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shalay arrintaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay ku ad adag tahay qorshaheeda iyo go'aankeeda, oo markaasi ay adag tahay inay go'aankooda ay bedelaan. Marka qorshahan cusub ee 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay soo xoogeysanaya ee ku saabsan in Israa'iil ay qorsheynayso dagaal, ma fool kululeysa mise waa dhab oo dagaal ayaa Iiraan ku wajahan? Waxyaalaha isha aynu ku hayno oo wixii kasoo baxa aynu eegi doono. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, intaanu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.